Waxaa weeyaan ninkii ahaa Ii sheeg Alcadaala TV-ga qaranka haystay.
Alcadaala. Maxaa ku xasuusataa marka? Maxaa ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa waagu dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan.
Farmaajo waa Mareexaan. Haye, ugu dambeyn xaggee jooga hadda?
Caabud waa qof jooga.
Alla ilowsha dhawaa maamulba waaya.
Nabad waa carabigan ku hadlaa.
Maya, hadda maanta xaggee joogtaa?
Caabud waa Magaaladaan jeclayn.
Haye. Haye.
Magaalada shacbiga.
Haye.
Magaalada quruxda.
Haa.
Guuleysta Caabud waa.
Haye, Alcadaala adna, laakiin xarash baa ku yaalla cawda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa arrinkaa inaan falanqeeyo ee halkan qofkan kaga muuqdo taleefonka ku hadlaaya oo ku haya ma af Carabi baan ku hadlaaya, af Carabi miyaan ku hadlaaya ku haya, waa Alqabyaala. Waa ninkii asagoo ah wasiirka warfaafinta oo TV-ga qaranka u shaqaynaya la soo istaagay Farmaajo waa Mareexaan, ka baxay qaranku u shaqaynayay oo ka doortay qabiil. Maantay Caabudwaaq buu yimid. Wuxuu soo raadsaday inuu qaran uu ka shaqeeyo Caabudwaaq ka helo codkeed iyo magaceed. Markaan idin leeyahay Hawiye wax micno ah oo ay dalka ku leeyihiin lama arko, horta waa saan oo kale. Markaan idin leeyahay Hawiye caqli ay ama isku maamulaan ama ay wax ku maamulaan ma leh, waa sidaan oo kale. Makaa suurtowdaa qof Daarooda? Ma ka suurtowdaa dal iyo dad uu shalay caayay maanta inuu cod u soo doonto? Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, caqlaad leedihiine carar maxaa dhaantuy? Aduguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaantuy? Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, caqlaad leedihiine. Saakay ninkii dadka oo caayay oo Mareexaanka ku tilmaamayay, madaxweynihii dhammaa oo qaranka, samcaddii ummadda, caasimaddii ummadda uu lahaa ma leh, qabiilkii meeshaan iska lahaa ha soo baxeen, ha soo baxeen ninku ku haya isagoo wasiirka warfaafinta ah. Saaka intuu Cawdaq inuu soo istaagay, "Cawdaq meesha aan jeclayn baan taagnahay," inuu yidhaahdo, dee Mareexaan iyo dadnimo xumadiisaa iskale la yaabi maayo. Laakiin Mareexaan haba ku soo dhoweeyey, damiirka ku keenay inaad adigoo shalay saas lahaayee kilibkaasu kaa qoran yahay, kuu meelaysan yahay, kuu jiro damiirkaaga inuu maanta ku keeno Caabudwaaq. Markaad lahay Farmaajo waa Mareexaanta aad ku haysay, ma malaynaysa? Mar maxaa ku keenay? War maxaa ku soo raacshay Liibaan Shuluq? Liibaan Shuluq asagu wuxuuba yahayba waa yahaye, oo hadda qof dembi ka galay oo la leeyahay saaka dembigaas buu ka galay oo waxaasoo baa u yaalla ma jirto. Wixii ka dambeeya hadda kadib weeye markuu meesha au Xasan Gargurto u wato ku fadhiisto, wixii au sameeyo ficiladeeda la ogaanayaaye. Bal Alqabyaalow, maxaa Cawdaa ku keenay? Maxaa Cawdaa ka soo raadisay? Soo meeshaad lahayd maa Farmaajo u dhashay oo madaxweyne qarankaa ah? Soo meeshaad magacdhabaysay maaha? See ku hindistay oo damiirkaaga kuu siiyey inaad timaadda Caabudwaaq? Hawiyuhu waa isma hubo, wallaahi been maaha. Qofka Hawiyahahu markuu xilka hayo oo ku fadhiyana asna iskuma maamuli yaqaan, ummaddana uguma adeegi yaqaan. Markuu ka dhammaadana afku shalay lahaa iyo ereygu shalay lahaa oo uu intuu ilaawo buu iska soo dhaqaaqayaa, sida asagoo aad moodid mataqaanaa oomane. Waa oomane xilliga mataqaanaa dee xayawaanaadku meelaha ay biyaha ku og yihiin, biyihii waa ka dhammaadeen iyo waxaa ma yaqaan, waa isaga soo arooraa saa, waayo xayawaan caqli ma leh. Hawiye waa la mid, wallaahi been ma idin sheegayo. Waa la garaad, waa la caqli, waa isku mid, waa iska soo aroorayaa. War maanoo hadda fiiri, haddaan dhaho anoo xil haya, dadku waa kala duwan yahay. Anoo qarankii u shaqaynaya, qarankaan u shaqaynayay intaan aflagaadeeyo oo madaxweynihii aan aflagaadeeyo, bilmeet haddoo kale wasiir baana, wasiirka warfaafintoo kaleana maxaan u shaqaynaya? Ma qabiil baan u shaqaynaya mise qaran baan u shaqaynaya? Waa markii caqligu jira dee oo dee dadnimada iyo damiirku jiro, qaran baan u shaqaynaya, qabiil ma shaqaynayo. Ma u malayn kartaa marka qof damiir loo wax garanaya saaka intuu qarankii halkaa iska dhigo inuu qabiil ka raadsado oo madaxweynihii qaranka u aflagaadeeyo? Hawiye waa dhacda, waa sameeyey. Xildhibaan hadday ahaayeen bay sameeyeen, wasiirra hadday ahaayeen bay sameeyeen, Saraakiil hadday ahaayeen bay sameeyeen, shacab hadday ahaayeen bay sameeyeen, dowladdii dhammayd oo adeegaysay aflagaadeeyeen oo caayeen, madaxweynihii bay aflagaadeeyeen, inuu Xamar marti ku yahay caddeeyeen. Maanta marka seed ku dhihi kartaa Caabudwaaq baan joogaa? Marti inaad tahay horta makuu cadda, weliba magan ah oo adiga intaad gabdhaha yararkaa fiiriso ku haya indhaa ka siibiye manuba af carabi baan ku hadlaaya, ma ila hadasha af Soomaaliska ku hadli maayo. Markaas dhimana taqaanaa haa suu yidhi, say dheheen soomate Alcadaalay dheheen, Alcadaala anugu ma aqaane. Si yidhi haa waa anigii. Say dheheen Caabudwaaq weli inaad imaanaysa ma malaynaysa? Maya, hadda waa dhinaca waa joognaa hadda, Ilaahay waa mahadis yahay. Say dheheen meesha hadda xash baa kaa yaalla, ninkii shala lahaa baa tahay Farmaajo waa Mareexaan. Qof damiir ruuna ma imaadeen. Qof intuu shalay Farmaajo iyo Caabudwaaq Mareexaan ku tilmaamay isagoo qarankiisa u shaqaynaya soo aaday, caqliga Hawiyaa laga hela, cid kale lagama helo. Caqliga Hawiyaa laga helaa, qof kale lagama helo. Isma hubo Hawiye wey, isma hubo. War shalay qarankii anoo u shaqaynaya hadal xumadii aan ku sameeyey oo madaxweynihii iyo qabiilkiisii aan tilmaamo magac dhabay, meeshii ma ka dhashay madaxweynuhu saaka inaan xil u soo doonto oo soo aado oo uma u soo dalxiis tago, may ka suurtoodaa? Wallahi baan ku dhaarshay, may ka suurtoodaa? Dad baa tihiin caqli leh, may ka suurtoodaa? Wixii damiir leh kama suurtooda, waxaan damiir lahayn bay ka suurtooda, sida Alcadaaliya wax lamidka oo kale. Marka waa waxa waddanka nala joogo oo annaga nala leh, mataqaanaa, dowlad aan la dhisanno, dowlad nala dhista nagu haya, maalin walba noo imaanaya. Waa waxaas, waa wixii shala galab intay yimaadeen. Inkastooba dee kuwii markaas hogaaminayo dee markaas systemkan dee u ahaa kambaynka oo waday oo Caawada ugu dhashay oo Liibaan Shuluq soo dhoweynayey oo dee Liibaan Shuluq keenay, inkastoo ay laftirkoodu khaldanaayeen oo aysan waxba aqoonin. Qofka hadduusan siyaasadda waxba ka aqoonin, waxba ka garanaynin, inay xun tahay iyo inaysan tahay ma kala yaqaano. Waxaan siyaasadda waxba ka aqoon baa siyaasaddii kuraasta noogu fadhiyo, noo hogaaminaya dalka iyo dadkaba. Meel buu ka jiro oo xaaladdu timid oo goor gaaban ahoo ciyaalkii iyo barnaamijyadii wixii kacsan yihiin. Khudbaddu markay dhammaato oo uu khudbaddiisii iyo wixii jeedin lahaa uu jeediyey, nabad bay ugu dhammaatay, inay intay kaxeeyaan hoygiisii geeyaan magaaladoo kala degan. Hadday magaalada dhex marsiinayaan, xilli magaaladoo kala degan tahay oo jawigeedu caadi yahay ay soo dhex marsiiyaan. Buuqii oo taagan bay carruurtii iyo wixii ay nala dilaami magaaladan ku dhex marsiinaynaa. Waxaa keenaysa heerka siyaasaddu ay ka joogto dadka annaga noogu matala ama deegaamadan ama mataqaanaa meel kastoo ay tahay, dadka nagu matelay oo hadda keenay Liibaan Shuluq baa iska leh dhacdadii shala galab dhacday 80%. Waa mataqaanaa waa siyaasad xumadu heerka ay joogto oo dee siyaasad dadka hadday qof waxaan siyaasadda aqoonin dee maalba heer buu iskaga meel cun buu iskaga dhacahayaa. Waa midda maanta na haysato Soomaaliya haysato oo kale. Waa midda maanta kuraasta ugu sarreysa oo Xasan ku fadhiyo, iyadoo waktiga dhammaaday uu leeyahay wax waktigu igama dhammaan, anaa go'aansaday inaan hal sano ku darsado, anaa go'aansaday inaan dastuurka bedelo. Waxay la mid tahay marka fiiri Soomaaliya o dhan markii la fiirsho qaybaheeda badan, dadka hadda joogaa siyaasadda Soomaaliya waxba kama gooyaan, mana yaqaanaan waxa ay tahay iyo waxay ku socoto iyo meelay ka timid iyo meel laga keeni doono iyo meelay ku dhammaan doonto midna ma yaqaanaan. Waa cunno goob, cunno unbaa la raadinayaa. Kuraasta hadda waxaa loogu tartamaya, loo aadaya in cunno lagu goosto. Marka dhibaatooyinku caqabadda waxay keenaysaa systemkii baan u kala soconayn badde. Waa goor gaaban, qodbaddii nabad si nabadaha noogu dhammaatay. Alla ilaah qoodha iyo xeraya. Hadda markaan aan hoygii aan ugu talagalnay qofkaan aan wadano aan geyno maysa dhihin. Magaaladii afka looga soo shubo, buuqii oo taagan iyo xasradii iyo dee dadkii waa isku soo baxay, waa u yimaadeen. Wixii ciyaalkii iyo askartii iyo wixii isdhex yaacaysay waa isxamili waayeen. Ciyaalkii dhagax tuur bay bilaabeen markay dheheen naga har, naga har, naga har. Markay dheheen dhagax tuurkii xabad baa loogu jawaabay, waa la laayay, waa la xasuuqa. Marka dhibaatooda aqoon la'aantu ay keenayso baa iyana ka mid taha. Marka dee systemkii oo dhan baaba khaldanba. Wax alla wax alla waxa jiroo dhan hadda Soomaaliya 80% waa khaldan yahay. Waa 80%, 100%ba waaba eberba siiraaman taaganahay. Maxaa 20%ka xaggee ku reebaya? Finish weeye dadkaanu.
Eber wey. Sidii ariga wada maalahayeen raafafka wada xoolada u goranay baa caliya kursigaan qaado. Qabiil mid qabiil lagu siiyo wakaasa. Ninka hadda halkaa taagan wasiirka warfaafintu ahaa waa ninkii la rabay inuu qarannimadiisa ilaaliyo, waa ninkii rabay inuu qabiil ka fogaado. Wuxuu la soo istaagaa isagoo qaranka u shaqaynaya. Farmaajo waa qabiil, Farmaajo waa Mareexaan, halkaan uma dhalan, isagii kuwa la midka. Waxaa marka saaka inaan wax la wadaagno, saaka tala la yeelanno, dowlad aan wada yeelanno, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Nama anfici karto, nama anfici doonto. Wixii caqli lahow is aruursha oo system samaysta adinku aad ummaddana ku hagtaan, adinkuna isku hagtaan. Meeshaa waxba nagama jiraan. Koonfur wax naga jira saaka lama arko. Caqli nagama jiro saaka, caqli la'aan inaan caqli u noqonana diide. Haddii mar haddii inaan caqli u noqoto aad diidday, caqlina aysan lahayn, inaa adeerow macaan maxaa dalku inuu iska sii bo'o aan iska fiirsano koonfurna saa inaan ku sii hayno micna nooguma jirto. Wax micnaahu nooguma jirto koonfurna saa ku sii hayno. Waa ceeb iyo foolxumo wallaahi. Samcad dil bay dalku ku tahay. Dadka waxaa la rabaa marka dad u soo baxa oo u soo kaca oo caqligan foorara haddii la toosin waayo kan foorara oo kor loo dee caqliga hadduu midka foorara waxaa la isku dayaa in la toosiyo. Hadduu toosmi waayo ka tasho oo ka tag. Anuu intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.